Tan iyo intay dib u bilaabatay colaadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa gacanta ka baxay magaalooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gebi ahaanba soo bandhigay ilaa iyo in ka badan shan magaalo oo gacanta ka baxday, islamarkaana u gacan galay qowmiyadaha Oromada, Axmaarada iyo weliba qowmiyadda Canfarta oo dagaal ballaaran lala galay sanadan aynu ku guda jirno, taasi oo sababtay ilaa iyo xilligan in wadahadal laga galo dhul fara badan oo Soomaaliyeed oo gacanta ugu jiro qowmiyadaasi. Dhanka kaleeto, waxaa gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay gadood xoogan muujiyey jabhadda ONLF oo waayadii ugu dambeysayba wadahadal siyaasadeed kula jirtay maamulka Abiy Axmed, taasi oo gebi ahaanba looga baxay ballamihii iyo weliba ballanqaadyo fara badan oo gebi ahaanba jabhaddaasi loo sameeyey. Waxaa dhinaca kaleeto iyana soo baxayso inay gebi ahaanba Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay qorsheynayso in ururka ONLF iyo weliba ururada kaleeto ee nabadda qaatay loo aqoonsado kuwa argagixisa oo qallaasa ka abuuraya gudaha dalka Itoobiya. Waxaa halkan kula wadaagi doona dhaqdhaqaaqyo cusub oo gebi ahaanba lagu aasaasayo jabhado cusub oo la rabo in laga horgeeyo nidaamka Abiy Axmed iyo weliba qaar ka mid a jabhadaha ka dagaalama gudaha waddankaasi Itoobiya oo haatan si toosa xidhiidh oo la sameynayo wadamada isbahaysiga cusub samaystay Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, iyo weliba maalgelin cusub oo loo ballanqaaday jabhadaha si la rabo in laga howlgeliyo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Balse intaasi ka hor, dayta markaadi kugu wareysa barnaamijkan uu kusoo gaadho, sii shargare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, tan iyo intii colaadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo cusboonaatay, waxaa gebi ahaanba gacanta ka baxay magaalooyin fara badan, kuwaasi oo u gacan galay qowmiyadaha Axmaarada, Oromada iyo weliba jabhadda Canfarta ama markaasiba maamulkaasi Canfarta. Waxaa dhowrkii sane ugu dambeysayba socday duulaan ballaaran oo Itoobiya ay maalgelin ku bixinayso sidii dhulka Soomaaliyeed loo qaybsan lahaa, qaybo fara badanna loogu kala dari lahaa gobolada deriska sida Oromada, Axmaarada iyo weliba qowmiyadda markaasi Canfarta oo iyadu dagaal ballaaranba waday dhowrkii sane ee ugu dambeysay, taasi oo sababtay in xilligan gorgortan laga galo dhul Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ay fududayd in ciidamadu hal maalin ay gacanta ku qabtaan. Kadib dagaallo xoogan oo dhacay sanadan oo ka dhacay deegaanada Candhuufta, Cateyti iyo weliba Garbaciise, waxay sababtay in maamulka dowladda deegaanka Soomaalida markaasi wadahadal lagaga dhaadhiciyo in ay gebi ahaanba magaalooyinkaasi ay dib uga soo laabtaan sifa aysan gacantooda ugu soo laaban. Dhinaca kale, waxaa socda qorshe cusub oo Abiy Axmed uu markaasi maalgelin ballaaran ku bixinayo, taasi oo la rabo in lagu kala gooyo dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo loogu kala darayo qowmiyadahaasi aynu soo xusnay. Waxaa gacanta ka baxay magaalada Mooyaale oo markaasi haatan si toosa ay uga amraminayso maamulka markaasi Oromada, iyagoo halkaasina ka bilaabay mashaariico kala duwan. Waxaa dhinaca kaleeto iyanana gacanta ka baxay magaalooyin fara badan oo aada ugu dhow magaalada Jigjiga. Waxaa sidoo kaleeto gacanta kasii baxayso magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo isbuucyada soo socda la sheegay in gebi ahaanba halkaasi laga soo rarayo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, dibna loogu soo celinayo magaalada Goday oo markii horeba ahayd caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, qorshayaashan lagu qaadanayo magaalooyinka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed waa qorsho dowladda federaalka Itoobiya ay dhaqaalo fara badan ku bixinayso. Malaayiin iyo weliba boqolaal kun oo Itoobiyaan iyo weliba Oromaa ayaa lasoo dejinaya dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasina looga sameynayo maalgashiyo kala duwan. Taasi ayaana sababtay inay dhulkii ay si dhaqsiyaa ula wareegaan, una qaataan, una noqdaan dhulkaasi dhul Oromo iyo Axmaara ay leedahay. Si kastaba, waxaa haatan socdo qorshe cusub oo gebi ahaanba laga hortegayo arrintaasi, waxaana arrintan sidoo kaleeto hormuudka siyaasiyiin Soomaaliyeed oo markaasi kasoo jeedo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF oo horey ugu fashilmay halgan ballaaran oo sanado ay soo wadeen, sidoo kaleetana wax u eg nabad qaatay, ayaa gebi ahaanba looga baxay dhammaanba ballanqaadyadii ay la galeen maamulka Abiy Axmed, iyadoo gebi ahaanba ay haatan dibadjoog ka yihiin siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Qaar ka mid a madaxdii ururkaasi ayaa dib duurka ugu laabtay, halka kuwo kalena ay haatan raadinayaan dhaqaale iyo weliba maalgashi ballaaran oo gebi ahaanba ay rabaan inay shacabka dib hubka ugu dhiibaan. Dhinaca kale, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Soomaalida xorta ayaa iyaguna haatan hormuud u noqonayo halganka ballaaran ee dib loogu xoreynayo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya ayaa haatan qayb ka halganka la rabo in lagu xoreeyo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama Itoobiya daandaansigeedu uu batay, sidoo kalena ay duulaan ballaaran kusoo qaaday sifa ay u qabsato dhulka Soomaaliyeed.
Qorshahan waxa uu dib u bilowday xilligii Abiy Axmed uu heshiiska sharci darrada la galay maamulka SNM, waxaana gebi ahaanba xilligaasi bilowday guux xooggan oo gebi ahaanba haatan ka soconayo gudaha Soomaalida dhulka ay degto iyo weliba dibadda, iyadoo markaasina wadamada heshiiska ama markaasiba isbahaysiga cusub samaystay ay Soomaaliya ku jirto ay haatan ballanqaad ballaaran u sameeyeen urur kasta oo ka dagaalama Itoobiya inay maalgelin dhaqaale, hub iyo weliba wixii ay uga baahdaan ay siinayaan. Ururada ka dagaalama dalkaasi Itoobiya sida Fano, TPLF iyo weliba ururka Ola ayaa haatan sheegay inay gebi ahaanba isbahaysigaasi qayb ka noqonayaan, islamarkaana ay haatan Itoobiya ama markaasiba Abiy Axmed nidaamkiisa ay ka takhalusayaan, sifa gebi ahaanba loo fashilo damaca foosha xun ee Abiy Axmed uu ku doonayo inuu dhulkaasi uga dhigo goob markaasi colaadu ay ku raagto, islamarkaana wadamada dariska ay dadka Itoobiyaanka ku celiyaan goobaha dagaaladu markaasi ay ka socdaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane al.